Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin meel kasta kor joogtaanba, gudeeyay dibadda. Soo dhawaada Arab iyo albaabada adag, dhammaan isbedeldoon oo dhan soo wada dhawaada. Maxaa dhacay? Maxaa socda? Maxaa ka dambeeyey? Orayaan annagu isbedeldoon baanu nahay. Caawa arrin qadhaadh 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 oo dadku qaadan, dad badani ay maskaxdoodu diidi karto ayaan wallahi caawa ka hadlaya. Haddii la kala xishoon waayey, haddii laysna buuxin waayey, mid qadhaadh baan ka hadlayaa anugu. Anigoo ah laandheerihii Arabo, sidaa intaan shaarka u tuuro nin haashina ah, runtuna fanta maaha. Anu haddaan nin Arab ahay oo reerkii Arab, farihii Arab iyo laandheerihii Arabba ah oo haashina, suldaankayga Suldaan Barre wuxuu igula dardaarmayna waan qaadanayaa. Axmed Suldaan Barrena wuxuu igu yidhi waan qaadanayaa. Waayahay, magaca Arab waa la wada leeyahay. Haddaba arrin kalena soo kordhay, waxaa soo kordhay caawa niman Horseeda oo xafiis Jigjigada ka hadlayey ayaa waxay yidhaahdeen Faaraxna wuxuu naga dardaarmay colaadda Garxajis iyo soo dhoweynta Sacad Muuse. Idinkaa isku yidhi reer Horseedow wada foosto gobolaad tihiin, idinkaa isku yidhi. Anu waxaan leeyahay haddaa cod ummadda ka doonaysaan, Garxajisna ka doona, Habar Awalna ka doona. Laakiin waxa caawa ummaddii u caddayseen in aad yacni cid gaar ah horgal u tihiin. Haddaad Horseedoo horgal tahay, magaca Arab horgal maaha. Annagu isbeddel doon baanu nahay. Halkan waxaa ka tidhi weliba mikrofoonka waxaad u dhigtay ii Jicir. Anu wax kale sii odhan maayo, waa ii Jicir. Hadda waa ina Jicir. Ina Jicir muxuu yidhi? Wuxuu halkaa ka yidhi awal baanu qaadhaanka guud qayb wadaag noqone ilaa maa qiyaamaha. Halkaa qoraxdu way taalaa, Garxajisoo kala quusana qoomamo la'aana. Horseedow, haddaad foosta noqotay, ninka sidaa aad tidhaahdeen mikrofoonka u dhibteena, hadda waa ina Jicir. Hadda ereygayghaa maqla, hadda waa ii Jicir. Ninkaas sidaa yidhi maara buu ku mateli karaa? Haddaba caawa taqadhaar baynu ku isku odhanaynaaye, haddii magacii Arab reer lagu caayo, annagu Haashi baanu noqonoo lagu caayi maayo. Annagu reer Arab laydhaa Haashi baanu nahay, ilaa Maholin ilaa Alaablaanu degnaa. Awalna mama naqaanaba, qaadhaana weligay maanaan wadaagin. Runtuna fanta maaha. Annaga suldaankayagii Suldaan Barrana berigii Cabdilaahi Darool baa weeraray. Annaga caawa taqadhaadh idin guddoonsiinayna Samanowe. Runta haddaad diidda, annaga ta guddoon caawa anaa ta xun dhadhamiya. Annagu Habar Awalna cod lama lihin, Habar Jeclana lama lihin. Niman haashinaan lagaa saa u shaba dhawdo, laandheerayaalo hantiilayaala oo saa u shaba dhawda, cidna waxba kama weydiina. Hargeysa adeer Ciir baa ah, Geelo Arab baa ah, adeer Maxamuud Arab baa ah. Reerka sidaa u laandheeraa baanu nahay, farihii Arabna waanu nahay. Annagoo cidna ku taagsanahayn. Annaga maanta Samanow haddaa mashruuc ka soo qaadateen Habar Awal, Garxajis nala culaysiin maysaan. Ilaa Maholin ilaa Alabla Afiriya Muuse Abakor iyo Garxajis iyo waxa degaa Inhaashim. Ninkaasina ku degaa Baasha Fanax waa korneyl. Miyaanay barkadiisu Maholin hayn oon Afyara Maholin degin? Miyaanu Alabla degin? Miyaanu Haashin Abakar degin Alabla? Miyaanu reer Khaatimo degin? Miyaanu Ood Weyne degin? Maanu Dabagorayle guddoomiye ku-xigeen ka ahayn? Maanu Harsheekh guddoomiye ku-xigeen ka ahayn? Adeer, annagu haddaan weliba idinku afka Arab baa ku hadlay, anugu afkii Haashim baan ku hadlay. Haddaa afka weliba Arab ku hadlaysaan, meel Arab dego oo Habar Awal aan tuulo yaroo la sheergaraynaa ma jirto. Laakiin reerkaan wax la sheergaraynaa waa reerka la yidhahda Habar Yoonis. Mana aha weliba Ciidagale. Habar Yoonis baanu tuulo kasta wada sheergaray. Cadaadle maxaanu ka nahay? Guddoomiye ku-xigeen. Harasheekh maxaanu ka nahay? Guddoomiye ku-xigeen. Maxaanu ka nahay? Dabagorayaale guddoomiye ku-xigeen. Reedab Khaatimo maxaanu ka nahay? Guddoomiye. Maxaanu ka nahay? Maholin guddoomiye ku-xigeen. Alabla maxaanu ka nahay? Guddoomiye ku-xigeen. Duruqsi maxaanu ka tagnay? Xoghaye. Fuck off.
Waryaadhahen Samanow, inamadiinii afkaa ku hadlayba oo Samana ahaydeen. Aniga caawa runteedii sheegay Haashinaan ahay oo weliba Saleebaan ah oo saa u shama dhowda oo weliba labadii tuule Arab Galbeed bay ugu horreeyay. Labadaba Saleebaan baa lahaa, labada Haashim baa lahaa, waa Gumar iyo Gumbura. Tuulaba maydaan lahayn xilligaa. Ilaa imikada aan kula hadlayo beesha dhan ee Samana ina cunaya tuulo ku leedahay Somaliland. Haddana annagaad rabtaa inaanu cid kula cayno? Kula caayi mayno. Muuse Abakorna kula caayi maayaan. Subeer Celi oo 10 tuule kule Somalilandna kula caayi maayaan. Muuse Abakor oo 10 tuule kula caayi maayaan. Haashin oo intaa in ka badan kula caayi maayaan. Bal waxaad noogu sheekeynaysaa, runtaynu isku sheegaynaa. Ma annagaa odhan karna Faarax Nuur baan ugu dardaarnaa Garxajis coltihiin? Maad Garxajis cod ka doonahayn? Caawa gaadhi yar baad u dirtay Burco, yaad codka ka doonaysay? Habar Jeclana waa caydeen, waxaa ka caydeen idinkoo Sacad Muuse raali gelinaya ayaa waxaa ka caydeen xafiis yar waa idinka 26-ka Juun. Habar Jeclana waa caydeen, Habar Awalna waa Garxajisna waa caydeen. Yaa cod ka doonaysaan? Bal waxaa ku sheekeynaysaane. War waxaan idin leeyahay, 150-kii kun xalay laydiin dhiibay ee tuulooyinka Arab laydinku ku soo mara ee laydinku yidhi codka u xasaab Kulmiye, waanu diidnay. Annaga Haashino ugu badan gobolka Hawd. Reerka labaad ee nagu xigaana waa Suweer Celi, reerkaa saddexaadna waa Muuse Abakar. Waa saddexda reer gobolka Hawd ugu badan. Wallaahi inaanad cod Kulmiye naga qaadahayn oo bilaahi inaan nooga qaadahayn oo tallaahi baan nooga qaadahayn. Warya Samanow, annaga codkayga haddaad soo iibsateen, wallahi idaan naga qaadin oo bilaahi idaan naga qaadin oo tallaahi baynaan naga qaadahayn. War orda Arab u yeedha, salaadiinta u yeedha, madax dhaqmeedka u yeedha, guddida Arab u yeedha, la tashada. Markuu Arab hal meel wax u doono, maalintaas maalin walba halkaasaan usoo fadhiisanaya oo tolkay waan taageeraya. Laakiin inta reer ka midi Arabkii kalena caayayo, reerii kalena caayayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahow saakana ma u egtay subaxdu Samana waalan jiray, saakana ma u egtay abtiyaashay subaxay waalan jiray, saakana ma u egtay. Run baan kuu sheegaya. Cabdillaahi Xuseen Iimaanow, shalay Garxajis baa taageersaneed, dowladda Cigaal waadigiisa casilay ee Garxajis taageeray. Maanta maxaa kaa dhex bidhaamay? 10-ka inan ee kula watay ee Jiciirka kow yahay ee maalin walba halka reer ka soocaya, annaga Arab naguma matalaan. Hadday saa noqotona, reer kastoo Arabi cid jilibkiisa, nin kastaaba jilibkiisa ha fuulo. Anoo Haashina jilibkayga fuulaya, saa ushama dhabanaya. Adar hantina aan ahay, laan dheerana adar ahay, Xirsi Cismaanka Arabkaan ahay. Ciyaar ciyaar mayhi. Looma aayaro guulada, looma aayarayo. Wallaahi oo bilaahi watallahi inaanu aayarahayn. Waxaan ku leeyahay, Beligubadaha tagtayna guulanaa degaa. Cabdikariin Xaaji Axmed, Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali Geele ayaa Beligubadana istaaraya, iyo Qabyo Tire iyo Ina Jirde ayaa istaaraya. Halkaad istaaraysaa? Ordoo Laanqeyrta iyo Cafuufle macod baanu ka doonayn. Ordoo nagala tag. Maasha run baan isku sheegaynaa. Waay ii jecel intuu habaraa u dhex tegay siduu idhahaa Faarax Nuur baan ugula dardaarmay Garxajis la dagaalama. Maad Garxajis cod ka doonahayn? Annaga afkaa naguma matashid. Ree Horseedow, Guuleedow, ma afkaas nagu matalaanay Arabi ninka Horseed? Haddaad reer kasta cod ka doonaysa, diyaar baanu kulanay, annagaa kugu taageerayna. Laakiin seed u tidhaahdaa? Iminkaan idiin shidaya. Maxaa tidhi Jiciiro? Nin Samana baad tay, xafiiskii Wadani baad Horseed baad ka khudbadaysay. Maxaa tidhi? Faarax Nuur wuxuu nagula dardaarmay weligiina Garxajis la dagaalama, Habar Awalna waa tolkiina soo dhawaysta. Nin Samanaa baa tahay. Laanqeyrtu ma codaynayso. Anigaa iminka kugu leh, Laanqeyrtu ma codaynayso, Cafuufleyna ma codaynayso, Guulanaa codaynaya, Muuse Abakor baa codaynaya, Haashim baa codaynaya, Subeer Celi baa codaynaya, Sheekh Ismaan baa codaynaya, Cabdalla Arab baa codaynaya. Runtuna been maaha. Haddaba cidda adigoo Cabdilaahi Darawal cod u doonaya, magaca Arab cid ha ku caay. Cabdilaahi Xuseen Iimaan isagoo nin mujaahida yahay, beri horena Cabdilaahi Darawal weerar. Haddaanu dhaha waa kii Cabdilaahi Darawal weerar, ka war. Faarax Nuur baa soo qaadatay, waxaasuu yidhi. Haddaanu dhahay Cabdilaahi Darawal waa kii Suldaan Barre weeraray ee Haashim weeraray, bal ka warran markuu wasiirka shalay ahaa. Maxaan beenta runta iskuu sheegi weyn? Waxaanu ka xishoonay inaad adugu ina Jiciirow tidhaahdaa maaha.
Inaad hebel kaloo Kulmiyo u rixinayo tidhaahdana maaha, mid reer ku adeegana inaad tidhaahdana maaha. Haddii la doono taa, annagu Haashim baanu nahay. Muuse Abokor iyo Haashimba tuulooyinkooda iyo deegaanadooda waa Habaryoos dhexdooda. Annagaa qaadhaanka la wadaagina. Haddaba iyaga adna nin samano abaatee la wadaagina Jicirow qaadhaankaaga Horseeda qaadhaankaaga la wadaag. Caawana waxaan ugu baaqayaa tolkay, anigoo Haashina oo Cadaadda guddoomiye ku-xigeenka ah, oo Dabagorayaalo guddoomiye ku-xigeenka ah, oo Harshe degmada Harshe guddoomiye ku-xigeenka ah, oo Durugsi xoghaye ka ah, oon tuulooyinka kala tirin karin. Taasi waa degmooyinka. Sidee la yidhaahdaa yaan qaadhaan la wadaagaa? Tuulo aan Habar Sacad Muuse la wadaaga ama Habar Awal aan la wadaagaa ma jirtaa? Ta qadhaadh baan idin guddoonsiinayaa reabtiga Samanowe. Tuulo aan Habar Awal la wadaagaa ma jirta oo ama Habar Awal guddoomiye ka tahay ama Arab guddoomiye ka yahay, guddoomiye ku-xigeenkuna Habar Awal yahay? Ma jirta? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, reer Horseedow, horgal foqol horgal baa tihin. Kulmiyaa u adeegaysaan. Kulmiyaanu qaadhaanka guud baa tiri wax noqon. Kulmiye deegaankaaga muxuu ka sameeyey? Hablahaagii baa toosh lagaga umuulinayay. Waa hortoo xishooda isla yaaba oo khajila niiciyo niicdu keentay. Hablahaagii baa gumar iyo Balligubadle iyo Gumburaha iyo deegaan kastaba toosh lagaga umuliyaa. Dhiiqa foqol dhiiqo, waddadaadi baa dhiiqadu saa u tahay. Muxuu Musabixi ku qabtay? Mee kuwuu ku dardaarmay? Mee Xasangani? Waa kafaaliga ku dhintay halkaa jeega, dhakhtar ma loo diray? Shomba mee? Baashe Cabdigodane mee? Bacood mee? Waa raggu ku dhaaranayay ololihii hore. Maye, waa nimanka wada xanuunsanaya maanta wada dhakhtarka u jiifa. Ma aragtan Musabixi oo $1000 soo siiyey nimankaas dhakhtaraa loo diro? Haddaba annaga reer aan Somalilandba degini nama abayuusayaan. Magaca Arabna haddaa ummadda wax ku weydiisanaysaa waan ogolay, laakiin haddaa inta Cabdilaahi Darawr ka hadlaysaaba samano noqotay, reerihii kalena caayso, arabnimada naguma matashaan. Aniga caawa idinku leh, naguma matashaan arabnimada. Talka tolkay ooda soo jabi. Anigu caawa wax baan idinkula hadlayaa. Nin kasta oo samani oo qolka oo Horseed taageera wuxuu caayaa Garxajis, Habar Jeclo. Waa kuwaan codka weydiisanaya. Idinkuma matelo, anu idinkuma matelo, idinkuma matelo. Haddaa ummadda wax weydiisanaysaan waan idinku garab taaganahay. Cabdilaahina waan isgarab taagaya. Laakiin nimanka halkaa kale, Garxajisna Faarax Nuur baan yidhi la colooba, Habar Jeclana waaba naloo sheegay warkooda. Habar Awal baanu tolnahay. Samanoo Habar Awal cod ha ku siiso, anuu kugulama jiro, anuu Haashim baan ahay. Hadday Muuse Abakor iyo Cabdillahi Abakorka gulanana waxay gu halkan way soo qoreen, waxay dhahaan kulama jirno. Muuse Abakor waxay dhahaan kulama jirno. Sidaas aniga caawa idiin sheegaya. Soo nin Haashimo Saleebaana ma yihin, idinkulama jirno. Afkaasi wuxuu ka soo baxay nimankaa reehawd ee Samane ee Laanqeyrta iyo Cafuufle iyo Xuseen Samane dega. Runtuna fanta maaha. Nina kulama wadaagna niyo nina kulama wadaagna warkaa. Waan garanay iyo Jiciiro inaad wax kala soo wadin, inaad Horseed aa dhexda ka jebinaysa waan kugu ogaa. Maxaa tidhi? Faarax Nur wuxuu nagula dardaarmay Garxajis colaadiisa iyo Habar Jeclo. Habar oo haddaba Sacad Muuse adiga cod ha ku siiya. Annagu Sacad Muuse la deegaan ma nihin. Meel kasta nin Haashinaan ahay. Muuse Abokor oo Afeeraha iyo Haashinba ha la deegaan baanu nahay. Annaga kuwaanu la deegaankahay baan haddaba ku duldhimanaynaa. Ma aan ku yartahay weliba aad yar soo cadniyo iyo soo cad hooyada aad u soo cad waa samanaya, aad u soo cad islaantaa samanay, aad u soo cad nin samanaana waa tay. Waxaan ugu tii hooyadaa dhilaa ku dhashay nin samanaana haddaba Xuseen samanaana weliba waa tay. Waa kuwa halkaasay maraya reerkii. Anigay soo wada caayo, soo wada fadhiista. Adeer, waxaad Somaliland ka tahay baad ka ahaanaysaa. Annaga magaca Arabna reer kuma caaysid, cid kalena kuma caaysid. Runtuna fanta maaha. Maxaa beenta laiskugu sheegaya? War Arab hadduu wada tasho waa kala dhaqaaq. Anuu Haashina halkaasaan garaacayaa, saasaan garaacaya aniguna Haashina oo Cumar Haashina oo Saleebaan ah oo ah in Maxamed Saleebaan oo ah reer Ismaaciil baa halkaas 100 jeer garaacaya.
Cidna uma joojinayo niyow. Ilaahay baa iga beranaa dheere. Maxaa beenta laiskuu sheegaya niyow? Cidna uma joojiyo niyow. Masmeer celi baad ku matashaa oo kuuri reer soocay. Laba inoo samanaa baa haydana mikrofoonka qabsada xafiis la furayey. Labadiinma reer baa caydeen, Garxasi Habar Jeclaa caydeen. Naguma matashaan imkaan idinku leeyahay. Ummadda cod baanu ka doonayna. Haddii laakiin aad tidhahdeen labadaa reer cod kama doonayna, Habar Jecliyo Garxajis, annagana numa matashida, Habar Awal cod kama doonayna, dee ha nagu qasbin. Nacalaadigiyo nacdal naga daa nacdashoo, laakiin anaguna cod hana weydiinin dee. Arabna Subeer Celina ha weydiinin, Musaaba Korna ha weydiinin. War waxa iyaga dee wadani baanu nahay. Guulanana ha weydiinin. Wow. Aad iyo aad baan islaamaya, si sheergaraya. Qofna uma joojinayno. Arab waa isbedel doon, cidna uma joojinayno. Garxajsna laguma diri karo, reerna ma leefleefi karno. Af ilaa Somaliland intii ay meeshaa timid Habar Awal baa haysatay. Madaxweyne kastoo yimaadaba Habar Awal baa u xukumaysay. Maxay noo qabteen? Xaggeenu ka wadaagnay dan? War halkeenu dan ka wadaagnay Habar Awal? Halkeenu ka wadaagnay? Ina Geela Arab nimankii lahaa xabsigaan soo dhigo, ma nimankaasaanu tal wadaagnaa? Malaina jiciiroo maskaxdaa ku mudhan ku qoladiina samanee ka hadlaysay xafiiskee lahaa Habar Awal baan wadaagnaa, maskaxdaa idin maqan. Ma nimankiina Geela Arab yidhi xabsiga ha lasoo dhigaan wadaagnaa? No, ma wadaagno, ma wadaagno. Xarta iskuu sheegi weyne. Ma nimankii Sultaan Barre weerarey baanu wadaagnaa? Ma horta nagala taga, midna ma wadaagno annaga. Macal afka Musaabakar anaaba ku hadlaya caawa oo kasweer celi ku hadlaya. Intaydu isbedel doon baanu nahay. Adeer, Somaliland saddexda reer ee wax laga weydiiya Arab waa afartaa reer: waa Gulane, waa Haashim, waa Subeer Celi, waa Muuse Abokor. Cid kale waxba lagama weydiiyo. Annagu Hawd waxba idinkamaanaan weydiiniyo Etoobiya. Intan baa wax laga weydiiya halkan Somaliland, halkaasay ka cabtaa. Qof kale waxba laga weydiin maayo. Iyo jiciro malaaqeyrtaa joogta wax kaa weydiinaya cafuufi. Markaad leedahay ad adigo Hargeysa joogo reer igu dulcaayso, aad magacii Arabna igu dulcaayso, war ka xishood tolka, ka xishood. Haddaad Horseed wax u doonaysana Horseed wax u doon. Waaye taasi waa taa. 150,000 baa xalay toole Musabixii Maxamed Kaahin soo siiyey. 150,000 Hawd baa la tagteen. Horseed umaydaan ololayn. Miidyaha wixii kale waa laga jaray. Maxaa ku tidhaahdeen? Kulmiyo codeeya. U codayn mayno. Fartayada yaa xukuma? Adeer, Suldaan Axmed Suldaan Baraa fartayadaa xukuma. Run baan idiin sheegaya. Farta Muuse Abakorna Cabdiqaadir sidaa xukuma. Farta Suweer Celina Ugaaskaa xukuma. Farta Guulana Rashiid Bushaara xukuma. Farta Cabdalla Arabna guddoomiye Arab Bari baa xukuma, Cabdiraxmaan. Bahashu waa sidaa. Ninka fartayada annaga nagu haystow, kaale fartayada intaad qaado Kulmiye ugu codee. Ay, aad baan idiin salaamay. Sii sheer gareeya, sheertiyo leeg taba sii wada.